بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، أحبada sharafta leh, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Lataa'if Qur'aaniya fi Mafaatiix Tadabur Macaani Alqur'aan Alkariim iyo xalaqadii 13aad. Maanta insha Allahu tacaala waxaan qaadan doonaa tadaburna biidn illaahi tacaala. Alla inuu waafajiyo ayaan rajaynaynaa. Wamaa towfiiqii ilaa billah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Nabiyina wa sayidina Suleymaan calayhi salaam maca alhudhud, shimbirka loo yaqaano hudhud iyo Suleymaan qisadii dhex martay, arinkii dhex maray iyo casharada anaga aan ka barnayno oo la rabo inaan nolosheena kale aan ugu faa'iidno ayaan insha Allahu tacaala isdulstaag kooban aan ku suubin doonaa. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين، لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. Halkan Alle subxaana wa tacaala wuxuu nooga warmayaa, sida hore usoo sheegnay, Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam Alle wuxuu ku manaystay awood gooni ah oo horena loo arkin oo ka bacdigiisna la arkin. Ciidankiisa waxaa ka mid ahaa shimbiro. Shimbirahaas waxaa ka mid ahaa shimbir lagu magacaabo alhudhud. Marka koowaad, watafaqada atayr, Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam ciidankiis qeybta shimbiraha ayuu wuxuu ka fafiirinayay. Qofka halkan casharka koowaad aan ka barnayn waxaa waaye qofka maamulaha ah ama hogaamiyaha ah ama madaxweynaha ama boqorka ah waxaa looga baahan yahay raacyadiisa inuu mar walba ka warhayo, tafaqud uu ku suubiyo xaalkoodii dhanka caafimaadka uu fiiriyo xaalkooda, maaragtay, waxay ku bariyeen, siday u nool yihiin uu fiiriyo. Maaragtay, haddii mathalan ninka hogaamiya ciidankiis mathalan oo asaga hogaanka u yahay inuu fiiriyo inay wada joogaan, kan xanuunsan uu ka warhayo, noocaas baa looga baahan yahay tafaqudka mar walbaba. Yani ambiyada racyadooda saas bay yani ayaga maadaama hogaamiya lahayn. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waad ogtihiin xilliga dagaalka la aada oo kale, mathalan Khaybar camal, markuu rabay inuu u dhiibo raayada, uma jeeda Cali aawa ayuu yiri, wuu weydiinaya, yani wuu ka warhaya dadkiisa, wuu ka warhaya. Abubakar sidoo kale, yani mathalan Cumar bin Khataab haddaan tusaale yar usoo qaadano, habeenkii ayuu roodin jiray. Waad ogtihiin qisadii dhex martay, maamo rabtay in yani caanada ay biyo ku darto, gabadheedana Ilaahay baana arkay dhahday. Waxay yani Cumar hadduuna arkayn Ilaahay baana arkayo, qisadan ay ahayd. Maamadan ay dhahday ya Cumar ma joogay ku dar biyaha, may Cumar hadduusan joogin oon arkayn Allahna arkayo. Oo tii Cumar markii dambe yani kasoo wardoonay qof yani wiilkiis loo doonay. Oodka yani asal ahaan yani halkaa ku xiriir waxaa ka mid ah Cumar bin Cabdilcasiis, aa ogtihiin barakadiisa salameeda isla Cumar. Way badan yihiin tusaalooyinka, kuma dheeraana. Tafaqud baa laga fahmaya meesha. Qofka hogaamiya ah, haddii adiga xataa aad tahay meel un aa gadoomiye ka tahay ama meel dadkaaga raacyada ku ah, memberka ku ah, ama maaragtay xaafadda hadda adiga aabaha aa ka tahay, ehelkaaga, wax walba aad mas'uul ka tahay, waa inaad sidaa tafaqud ugu subisa, xaalkooda aa ka warhaysa. Halkaas ay laga fahmay. Marka kan cashar koowaad laga fahmay waxaa waaye aan ka faa'iidayno attafaqud lilxaakim can raciyatihi. Watafaqada الطayr faqaala maa lii laa ara alhudhud am kaana min alghaa'ibiin. Markuu ka baaray shimbirihii hududba ayuu ka weyay, maa lii laa ara alhudhud, oo maxaa ku dhacay hudud maba arkay, am kaana min alghaa'ibiin, mise kuwa maqan ayuu ku jiraa, maanta wuu maqan yahay. Markaas ayuu marka waxaa yani marka labaad, casharka labaad aan ka faa'iidayno waxaa waaye alcadlu asaas alxukm, cadaaladda xukunka ayada asaas u ah.
Qaybta laga fahmi karaa qaybtan: laucadibanahu cadaaban shadiida aw laadbaxanna aw laya'tiyanii bisultaanin mubiin. Qofka haddii uu maalan ummadda ay mujtamac mar walbaba qofba qalad geli karo, ayagaa isku xadgudbi karo, maaragtay qofba maaragtay sultadii ku xadgudbi, waxa ay ahaataba cadaalad baa wax loo kala xukumiya. Xukunkaana marxalad buu kala leeyahay. Qofka hadduu dembi weyn uu galo, yani ciqaab fulaan buu leeyahay. Haddii kale marka dembiga uu galay sababtuu maqan yahay ayay ku xiran tahay hadhow maalan hududkan, laakiin waa tadaruj baa loo suubiyey. Awalan laucadibanna, waa in isla xisaabtan uu jiraa. Laucadibannahu cadaaban shadiida, cadaab daran baan cadaabi doonaa, ciqaab daran baan marsin doonaa ayuu yidhi marka koowaad. Waa haddii dembigiisu noqdo wuxuu ku maqan yahay wax weyn oo sabab yani qalad weyn uu noqdo. Aw la adbaxanna aw laya'tiyannii bisultaanin mubiin, misena waa qali doonaa, misena wuxuu ii keeni doonaa bisultaanin mubiin. Okay. Laucadibanna cadaaban shadiida. Qaybtana tadarujka laga fahma sidoo kale. Marka hore haddii dembiga noocaas uu noqdo maalan ciqaab fulaan buu leeyahay. Laucadibanahu cadaaban shadiida yiri, waxaan yani cadaabi doonaa, ciqaabi doonaa cadaab daran, yani si adag baa loo ciqaabi doonaa. Haddii sababtuu maqan ay noqoto dembigaas uu kusoo baxo mid in loo ciqaabay noqoto. Haddii uu mid kasii daran uu yahayna, la adbaxana, waaba la gowracay, waa la qali doonaa, misena wax run oo maarata wax macquul iyo miiska la imaan doonay. Layaatiyanii bisultaanin mubiin. Halka maxaa laga fahmaa? Waan cafin doonaa haddii uu la imaado. Marka maxkamadaha markii maaragtay qofka haddii dembi lagu soo ogo, dembigiisa hadduu weyn yahay, qof baa maaragtay xabsi yani la tooganaya, qof xabsi daa'ima, qofa dhowr sana, qofa dhowr bilood ah. Wixii markaa asaga uu mutaysto cadaaladaas in la mariyo. Qofkii dembi lagu waayo maaragtayna hade waa la cafinaya oo asaga uu isdifaaco. Waa kaas, waa casharka labaad laga fahmay alcadlu asaas alxukmi, cadaaladda siday yani judiciaryga ama maxkamadaha siday u shaqeeyaan, asaaska cashar oo weyn ugu fadhiya sida uu hadda Suleymaan ula tacaamulay hududka. Nambarka saddexaad, ictaau alxaakim alfursa lidifaaci can nafs. Qofka hogaamiya ah ama xaakimka ee dadka asaga xukunka u hayo, yani waan ka awood badan inaadan u wada sheegin oo fursad siisa isku difaacaan. Nabiyullaahi Suleymaan aw laa yatanii bisultaanin mubiin buu yiri, fursad buu siiyey. Famakatha gayra baciid, famakatha waa riwaayad, famukathana riwaayad kale, gayra baciid. Faqaala, waa kaasuu isdifaacay hadda. Yani waxay u yaqaanaan xuriyatu tacbiir ay u yaqaanaan, freedom of speech ay u yaqaanaan gaalada, islaamka ayaa kaga horeey. Waa kaasoo waad aragtaano nabiyullaahi Suleymaan alayhi salaam biniaadan hataa iska dhaafay, wuxuu freedom of speech u siinaya yani shimbir ka mid ah ee ciidankiis ka mid ah ayuu siinaya. Bal hadal, maxaad ku maqneyd? Faqaala, wuxuu yidhi marka: axadtu bimaa lam tuxit bih waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Wuxuu yidhi: axadtu bimaa lam tuxit bih, waxaan soo ogaado oo cilmi aan ku soo koobay waxaadan adigaadan ogeyn. Waji'tuka, waxaan kula imaaday, min saba'in binaba'in yaqiin, war cadoo la hubo oo run ah baan ka yani aan la imaado meesha loo yaqaano Saba oo ku taasho Yaman, boqoradii joogtay Bilqiis iyo qoomkiisa ayuu ka warmi doonaa. Halka marka casharka afraad laga baranay waxaa waaye macrifada cilmiga fadhi kuma imaado sideedaba. Waa in ugu yaraan xataa aad markaa madrasada aadaysid, cilmi meel baa loo aadaa, ama masaajidka aa u aadaysid aad kasoo qaadanaysid, waa in horta aa u baxda cilmi noocu ahaadaba. Wuxuu ahaan karaa mid oo qalin iyo buug aa kusoo qortay madrasada aad tagtay, wuxuu ahaan karaa mid oo indhaha kusoo qaadatay, wuxuu ahaan karaa mid dhagaha kusoo qaadatay, wuxuu ahaan karaa mid aa maaragtay xataa maskaxda aa kusoo qaadato oo u fikirta tadabbur. Taasna maskaxda ayaa safartay. Waa aragtay ina fii khalqi asamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli wannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Waa la amaanay in lagu fikiro makhluuqaadka naftirkooda oo maaragtay tadabbur. Halkaas waxaad gelaysaa safar camiiq oo tadabbur baad gelaysaa mar walbaba. Marka macrifada fadhi kuma imaado, cilmiga fadhi kuma imaado, waa loo safraa say noqotaba. Xadiidkan waxaa man salaka dariiqan yaltamisu, sida loogu dhiirgelinaya cilmiga in loo safra naftirkiisa.
Yaltamisu bihi cilman sahla Allahu lahu tariiqan ila aljanna. Midda shanaad oo darsi ahaan loogu faa'iida waxaa waaye, halkan darsigan waxaa kasoo faa'iidaystay oo maqaal aada u dheerna ka qoray Aljazeera Net, waxayna u bixiyeen al-icaaz aliclaami, waxa loo yaqaano icaaz aliclaami. Icaaz aliclaami maxaa waaye? Cilmi baan garan jirnay dhanka iclaamiga, hadda media hadda jira naftirkiisa icaaz ayuu ugu sugan yahay bay leeyihin Hudhud sida macluumaadkan usoo gudbiyey. Adduunka waxaa laisku dhaafay waa informationka. Hadda dadka hore haddiisan fahamsanayn, xilligan ayay fahmeen. Waxaad arkaysaa qof aan waxba ahayn markuu asaga yani oo magaciisa la bambuuniyo oo media uu bambuuniyo in wuxuu noqonayo oo qof la qiimay uu noqonayo, tusaale ahaan asagoon waxna ahayn, qof oo qiimo weynna yani hoos ula degayo. Macluumaadku waa shay muhiim ah. Maaragtay Imaam Abu Xaniifa ayaa waxaa la sheegaa dad ba waxay ugu soo safreen meesha la yirahdo hadda dhulka ku yaala eriga Morocco iyo meelahaas ay ugu soo safreen. Barbartan bay soo mareen, Libiya, Masar bay soo mareen, yacni dhankaas ilaa ay ka gaaraan Ciraaq ay gaaraan. Abu Xaniifa mas'alad oo irthiga ama miiraadka ku saabsanaa, dhaxal bay rabeen inay weydiiyaan oo aada ugu jahwareereen culummada, halkaasina ay ku jahwareertay. Marka Abu Xaniifa su-aashii uu garan waayey, wuxuu yidhi: "Laakiin waxaan yahay qof garanayo." Wuxuu yidhi Abu Xaniifa: "Adiga oo imaamkii ahaa oo intaan adina kuusoo safarno oo intaan noo soo tilmaamaya oo inta baa garan weysay, qof kale maa garan kara?" Wuxuu yidhi: "Haa, wuu jira." Qof oday buu u tilmaamay tuuli yar jooga. Odaygii bay u tageen, si wanaagsan ay qanciso bay ugu jawaabay. Halkaa marka waxay dhaheen: "Oo adiga maxaa sidaa yani kuu gala oo lagu garanaynin oo Abu Xaniifana sidaa u yiri?" Abu Xaniifa wuxuu yidhi: "Waxaa caawiyey al amsaar, ma yani ma waxaa caawisay caasimad ama magaalada baa caawisay, anigana waxaa saa ii galay waa baadiya," buu yidhi. Halka waxaa laga fahmaya yani dadka yani waxay qiimeynayaan ama magac markuu weyne meel mujtamac ay joogaan. Haddana xilligan la joogo social media ayaa wax walba yani ay ku jiraan, yani macluumaadka in qiimaha uu leeyahay sidaas. Marka aan kusoo laabano icaaz iclaamiga ku jira halka, waxay dhahay marka qofka wax loo dirsado asiga ha isxilqaamo mise meel ha loo dirsado iclaam ahaan oo war ka keen hala laho. Warkaa marka koowaad horta waa inuu si sax usoo gudbiyaan, war oo kale ka go-an usan ahaano, macluumaadka si fiican usoo dhamaystiro kaamil. Dowladaha waa isticmaalaan, basaaska isticmaalaan, yani meel tallaabo kama qaadaan ilaa yani sirdoonka ay u dirsadeen macluumaadkiisa ay kasoo dhamaystiraan. Marka waxaa la wuxuu keenay, fiiriya, waqti kooban ayuu wuxuu ku keenay 10 shay ayuu hal mar meesha u dul tagay Saba uu ka keenay. Marka koowaad wuxuu soo ogaaday adraka annahu axaata bimaa lam yakun fii cilmi Suleymaan. Suleymaan ciidankiis maadaama uu ka tirsan yahay Suleymaan, wuxuu hadduu garan lahaa dadkan oo shirkiga suubina uu imaan lahaa, waa yani inuu xoog yani ku maamulo misena si wanaagsan waxay ahaataba diintuu soo gaarsan lahaa. Marka wuxuu ka fahmay meeshaas in Suleymaan uusan ogeyn dadkan. Thaniyan, Saba ayuu soo ogaaday bicaynihaas, ayada naftirkeeda magaalada Saba inay jirto iyo gobolkaas ayuu soo ogaaday, duuna khayriha, kuwan kale iskuma mashquulin. Wuxuuna kala imaaday binaba'i yaqiin laa shaka fiiha ayuu kala imaaday. Midda saddexaad uu soo ogaaday macrifatu litawaliyati mar'a, in haweeney ay maamusho dadkan. Bal fiiri, ummaddii ayuu ogaaday, dadka maamushana wuu ogaaday, yani qofka maamulaha maamulka u ah. Midda shanaad ee afraad, idraakuhu maa uutiyahu Saba min maaragtay mataaci dunya, kula shay wixii la siiyey ayuu soo ogaaday oo dhaqaale iyo waxay haystaan hal mar uu soo ogaaday. Yacni naagta oo maamusho oo boqoradda ana inay kursiga ku fadhida xataa carshin cadiim u yahay ayuu soo ogaaday. Midda lixaad, sujuud waxay u sujuudaan ay caabudaanna shamsi min duuni illah inay tahayna wuu soo ogaaday. Midda toddobaad, inay tan tahay shirka asaab sheegayba, ma ay caabudaan buu yiri maaragtay, inii wajadtu imra'atan tamlikum wa ala carshiha wajadtuhaa waqawmuhaa yasjuduuna lishamsi min duuni illah وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. Muxuu yidhi? Anlaa yasjuduu, asaab sheegayba, liladii yukhriju alkhab'a fi الsamaawaati walard. Ma u sujuudaan Allah subxaanahu watacaala ee maxay u sujuudayaan shamsigan ee qoraxdan waxa ayuu yidhi. Tan oo sideedaad waxaa weeyaan in shaytaanka u qurxay waxaan een saxna ahayn ayuu sheegay, asaa sheegay dalaal inay tahay ayuu sheegay. Midda sagaalaad. Midda tobaad, annahum laa yahtaduuna, hadday sidaa ku socdaan ma hanuunayaan ee in dadka la badbaadiyay ayay u baahan yihiin ayuu yidhi.
Warbixin oo dhamaystir ayuu soo gudbiyey. Ixaatat alcilmi Allah. Midka shanaad, istikhdaam usluubu dacwa. Dadka hogaanka haya ama culummada ah in usluubu dacwa iyo diblomaasiya mar walba isticmaalaan. Markii uu Suleymaan uu ka dhageystay komadi niyo wax fiican baa keentay oo waa ka hore tallaabo kama qaadan. Wuxuu yidhi, waan hubsanaynaa buu yidhi. Marka ni wajadtum aayadda ka horeysay ay ahayd famakutha faqaala xata inii wajadtu imra'atan tamlikuhum. Dhammaan markuu uu dhamay wuxuu yidhi, qaad kutubkan aan qoraalkan ku qoray, faalqihi ilayhim thuma andur maada yarjicuun. Oganan wuxuu yidhi, waxaan ogaanayna, waxaan hubsanaynaa asadaqta am kunta min alkaadib, inaad run sheegaysid, inaad been sheegaysid waa hubsanayna. Yacni in laiska hubsado wax walba ay fiican tahay mar walba. Midda toddobaad ugu dambeyso, ashuhra alxaqiiqiya laysa bilasmaa. Caanimada rasmiga ah hadda hudud baa leh magaciisa lama sheegin. Hududka yani wuxuu ahaa hudud unbaa leh magaciisa, laakiin magac buu lahaan karaa. Adiga waxaad qiimo ku leedahay waxaad gudbisa ummadda oo athar oogu tagtid. Halkaas ay noogu joogtaa insha Allahu tacaala casharkaan ka baranay oo aan kusoo koobay todoba ugu waaweyn. Aada iyo aad dad baa yani intaan hadda baaray waxaan ku arkay ilaa 800 dad gaarsiiye, 100 dad gaarsiiye oo cashar kasoo baxay. Waad aragtaan oo iclaamkii dhana media ba hadda icjaaz aliclaami u baxsada oo kasoo dhexbaxsanayo. Marka Qur-aanka waa cajiib, hal kalima ayaa waxaa laga yaabaa intaasoo icajaaz inuu ku jiro ama tadabbur ama cajiib oo wax lagu fikiro oo qofka mu'minkana iimaankiisa ugu ziyaado, kan gaalka ahana kusoo hanuuna. Waxaan Alla subxaana watacaala weydiisanaya inuu fahansiiyo Qur-aankiisa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Ku xirnow Xog Waran Media.
Oo kala soco barnaamijyo ku xiise geliya.
Subscribe-na dheh.
Oo commentiga hanala dhaafin.
Hana ilaabin inaad sii share garaysa Xog Waran Media.
Wehelkaaga ka dhigo.
Xog Waran Media.
Ha noqdo wehelkaaga.